Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu doorkaran aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inuusan ogolaan doonin tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre oo ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka. Wasiirka amniga oo loogu baaqay inuu iscasilo si uu sharaftiisa u ilaashado. Khasaaro ka dhashay garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha oo maanta soo dumay. Senator Muuse Suudi oo diiday dhaqaale loo soo bandhigay iyo weji ka bax ay arrintaasi kala kulantay dowladda Qatar. Kulanka golaha shacabka baarlamaanka oo maanta su-aalo adag lagu weydiiyey Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka baxay balan uu horey uga qaaday xildhibaanada golaha shacabka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ku qaaday kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo sheegay in Muqdisho ay ku jiraan ciidamo cusub aan la aqoon. Mareykanka oo shaaciyay sanadaha ay ku qaadan doonto dagaalka Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga Rajo Qaran.
Halkani waa Rajo Qaran, waa channel news and information is all over the world. What are you talking about? Look, waxaan ku waa warar iyo الأخبارات. أنا أعرف اللغة العربية. شوف الأخبارات العالمية التطور سمعت قرن سمعت قرن. Marka waxaan ku leeyahay subscribe leh eeg hadda, oo weliba hadda suulkan uu mashquul kaa yahay dhakadaba ku dhadee subscribe. Madaxu hadduu xataa subscribe maxay kaa yahay, lowga u raaci lowga haddaad mashquul ka tahay samada garan. Marka subscribe leh samada garan. Waa Rajo Qaran baa la yidhaha. Anaa runta kuu sheegayna dhakaweyno adaan kula hadlaya, adiga ila soo samada garan. Saasaan iska ognahay. Rajo Qaran ku xidhnow si aad u hesho every word about every current news all over the world. Wax ka siina.
Waa maalin Axadaha, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaargarooba qodobada hordhaca faahfaahintooda. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuusan ogolaan doonin tacdiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal dadweyne ah kula hadlay xarunta degmada Warta Nabadda ayaa sheegay in wax laga xumaado uu yahay falkii foosha xumaa ee askari ka tirsan laamaha ammaanka uu ku dilay laba muwaadin oo aan waxba galabsan. Madaxweynaha ayaa faray hogaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay si adag uga hortagaan falalkan arxandarada ee lagu wiiqayo magaca iyo maamuuska laamaha ammaanka, loogana gol leeyahay in hoos loo dhigo kalsoonida iyo wadashaqeynta kala dhexeysa shacabka Soomaaliyeed. Ma ogolaanayo in wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed lagu ciyaaro noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waqti inta uu naga lumi karo waa naga lumay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ka shaqeyno sida uu dalkeena ula tartami lahaa caalamka, taasina waxa ay ku suurtagelaysaa insha Allah taageeradiina. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu si adag u dhaliilay rabshadaha iyo dibadbaxyada colaadeysan ee ay sameeyeen qaar ka mid ah dadkii isu soo baxay kadib falkii arxandarada ee dhacay, isagoona sheegay in shacabka ay ka digtoonaadaan kuwa foodada abuuraya ee burburinaya hantida dadweynaha. Madaxweynaha oo adkeeyay dadaalka ay dowladdu ku bixinayso ilaalinta hantida, nafta iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay dhammaan muwaadiniinta in ay ilaashadaan mirodhalka dowladnimada kuna waana qaataan dhibkii iyo rafaadkii aynu soo marnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii marxuun ee kale ahaa Maxamed Deeq Cabdulqaadir Cabdulaahi iyo Maxamed Sheekh Cali, waxa uuna ballan qaaday in askarigii dilkaasi geystay uusan heli doonin gabaad cadaalad la horkeeni doono. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddadii uu joogay dalka Mareykanka wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay dowladda Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cadda, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo USAID, waxayna isku afgarteen in lasii xoojiyo xiriirka iyo wadashaqeynta labada dal. Ra-iisul wasaaraha wuxuu kale uu ka qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka, shirkaasi oo looga hadlay geedi socodka dhinacfiska ee dalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen deeqbixiyaasha iyo hay-ado caalami ah. Ka qaybgalayaasha ayaa isla qiray horumarka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay dib u habeynta hay-adaha nidaamka kobcinta dhaqaalaha, iyadoo Soomaaliya buuxisay shuruudihii ilaa iyo hadda looga baahnaa barnaamijka geedi socodka deencafiska ee hay-adda lacagta adduunka kor joogtayso. Waxaa la isku raacay in wadada keliya ee lagu garab istaagi karo soo kabashada dhaqaale Soomaaliya ay tahay In lasii ambaqaado qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka go-aanka looga gaarayo deen cafiska Soomaaliya ugu dambeyn bisha Februaayo 2020-ka. Dowladaha deynta ku leh Soomaaliya ayaa u riyaaqay in dowladda Soomaaliya muujisay inay awood u leedahay inay la jaanqaadi karto hanaanka dhaqaalaha caalamiga iyo iyadoo looga tusaale qaadanayo guulaha laga gaaray dib u habeynta nidaamka maaliyadda muddo gaaban gudaheeda. Si dhaqaalaha dalka loo horumariyo, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an dardargelinta dhamaystirka barnaamijka deen cafiska. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inuu iscasilo si uu sharaftiisa u ilaashado. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa u muuqda mid ku fashilmay mas-uuliyaddii loo igmaday, waxaana inta uu xilkan hayay Muqdisho ka dhacay qaraxyadii ugu khasaaraha badnaa iyo dilal badan. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha uusan u madax banaaneen shaqadiisa, wuxuuna ugu baaqay inuu iscasilo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in Maxamed Abuukar Islaaw uu ku magacaaban yahay wasaaradda amniga keliya, balse aysan jirin hal taliyo oo ka amar qaata wasiirka. Waxa uuna sheegay in xildhibaanka taliyayaasha ka amar qaataan ra-iisul wasaare Kheyre. Xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyay in wasiirka amniga gudaha uu yahay magac u yaal, aysan jirin cid amarkiisa ku shaqaysa. Waxa uuna xusay in loo baahan yahay in la helo wasiir amni oo shaqadiisa u madax banaana. Hadalka xildhibaanka ayaa kusoo aadaya xilli marar badan wasiirka amniga gudaha loogu baaqay inuu iscasilo kadib markii uu ku fashilmay waajibaadka loo xilsaaray, waxaana wasiirka lagu tilmaamaa shaqsi aan khibrad badan u hayn arrimaha ammaanka. Dhinaca kalena waxaa khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka dhashay garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha kadib markii uu soo dumay. Waxaa maanta soo dumay qeybo ka mid ah dhismaha garoonka kubadda cagta jaamacadda ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay dhismaha garoonka jaamacadaha ee soo dumay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay hal qof oo kale oo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Sida aan wararka ku helnay, derbiga qeybta VIP da ay fariistaan dadka mas-uuliyiinta ayaa soo dumay, waxaana goobtaasi duntay la sheegay inay ka socotay dib u dhis. Dadka waxyeelada kasoo gaartay ayaana ahaa dadkii dhismaha ka shaqeynayay. Derbiga qeyb ka mid ah garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ayaa kal hore sidan oo kale usoo dumay, mana jirin wax khasaara oo xilligaasi ka dhashay derbiga garoonka ee soo dumay. Garoonkan oo ku yaala degmada Hodan ayaa lagu dhisay dhaqaale ay bixisay ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Garoonkan ayaana ah kan labaad ee lagu ciyaaro tartamada iyo sidoo kale horyaalada dalka. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa diiday dhaqaale loo soo bandhigay, iyadoo wejigabax ay arrintaasi kala kulantay dowladda Qatar. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Qatar ay lacago aada u badan u ogashahay haddii Senator Muuse Suudi uu ka guurayo dhulka Mariino ee ciidanka badda Soomaaliya. Sarkaal u dhow Muuse Suudi ayaa inoo sheegay inuu iska diiday xaajiga lacagahaasi, isagoo ku adkeysanayo inuu sharci ku degan yahay dhulkaasi. Dowladda Qatar ayaa lacago malaayiin dollara ku wareejisay dowladda Soomaaliya si dhulkaasi ay kaga dhisato xarumo diblomaasi oo ay ku yeelanayso Soomaaliya, balse xiisada ka dhalatay arrintan ayaa weli xal dhab ah laga gaarin, maadaama labada dhinacba ay ku goodiyeen in awood isticmaali doonaan. Dowladda Qatar ayaa gadaal ka riixaysa arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya dhankeeda ay ka go-an tahay lacagaha laga qaaday Qatar in aan dib loo celin, balse dhulkaasi sidii looga saari karo Muuse Suudi iyo shakhsiyaadkii ku jira looga saaro. Muuse Suudi oo waagiisii hore loogu bartay hogaamiye kooxeed leh ciidamo abaabulan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamo hubeysan oo isaga ka amar qaata ay ku sugan yihiin dhulka uu degan yahay, iyadoo shacabka degan agaarkiisa ay walwal iyo cabsi ku joogaan, halka qaarkood ay isaga carareen. Waxaa socda dadaalo gabagabo maraya oo lagu doonayay in xiisadan lagu damiyey, iyadoo Muuse Suudi uu diiday lacago lagu wareejiyo dhul kale oo loogu bedelo xerada Mariino ee sanado badan uu degan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa 11-kii bishan Maarso sheegay in xarunta Ex Marina ee ciidamadii badda ee Soomaaliya laga dhigi doono aaga diblomaasi, sidaas darteedna dadka degan halkaasi ay baneeyaan. Kulanka golaha shacabka baarlamaanka ayaa maanta su-aalo adag lagu weydiiyey Fahad Yaasiin. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ajantihiisu ahaa maanta dooda la xiriirta arrimaha amniga iyo su-aalo weydiinta wasiirada qaabilsan amniga iyo taliyayaasha ciidamada ayaa furmay. Inkastoo kulanka uu saacado dib ugu dhacay markii uu soo dhamaystirmi waayey kooramka, ayaa Badankooda ay gadaal ka yimaadeen, waxaana furay kulanka gudoomiye Maxamed Mursal. Kulanka ayaa ku furmay ilaa iyo 150 xildhibaan oo ah kooramka inta soo xaadirtay, waxaana gudoomiye Maxamed Mursal ku dhawaaqay inuu kulanka furan yahay, isagoo ku wargeliyey xildhibaanada in su-aalahooda aysan ka badnaan hal daqiiqo, islamarkaana jawaabuhu yihiin 3 daqiiqo. Waxaa howlka xarunta baarlamaanka ku sugan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islaaw, wasiirka gaashaandhigga Xasan Amar Dambe, taliyayaasha ciidamada sida booliska, militariga, asluubta iyo kusimaha taliyaha NISA. Kusimaha taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo ka mid ah shakhsiyaadka maanta ay baarlamaanka su-aalaha weydiinayeen ayaa xildhibaanada uga jawaabay ilaa ay saddex su-aal oo la weydiiyey. Haddaba su-aalaha uu ka jawaabay Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey mushaarka ciidamada dowladda ee aan weli la bixin ayaa sheegay inay arrintaasi tahay in wax laga weydiiyo hanti dhowrka iyo wasaaradda maaliyadda. Kusimaha taliyaha NISA oo mar kale loogu celiyey su-aashii mushaarka ciidamada ayuu ku codsaday in xildhibaanka su-aashaas weydiiyey oo ahaa Khaliif Cabdi Cumar in uu u keeno haddii uu jiro sarkaal aan xuquuqdiisa ka qaadan hay-adda nabad sugidda. Fahad Yaasiin oo wax laga weydiiyey xarigii Mukhtaar Robow ayaa sheegay inaanu arrintaasi shaqo ku lahayn oo aanay iyagu soo qaban. Markii la weydiiyeyna maxkamadda maxaa loo geen waayey, wuxuu yidhi hay-adaha garsoorka ayay khusaysaa oo ay tahay in la weydiiyo. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale xildhibaanadu waxay weydiiyeen jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ku jawaabay inuu yahay go-aan ay gaareen hay-adaha ammaanka oo aanay si gaara u quseyn nabad sugidda. Kulanka ayaa la filayaa inuu gaaro ilaa gelinka dambe ee maanta. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa laba mar xildhibaanada amray inay taleefanada damiyaan kadib markii la arkay qaar ka tirsan saxaafadda oo kulanka si toosa u tabinayay iyagoo aan goobta joogin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka baxay balan uu hore uga qaaday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka guul dareystay inay la xisaabtamaan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana xukuumaddan ka badbaaday isla xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo. Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre uusan fulin balan uu horey xildhibaanada uga qaaday oo ahayd in uu 6 bil kasta ku hor imaan doono si loola xisaabtamo. Waxa uu sheegay in xildhibaanka in muddo ka badan 2 sano ay jirto xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre aysan jirin wasiir hor yimid xildhibaanada golaha shacabka oo lala xisaabtamay. 2 sano oo ka badan ma jirto hal wasiir oo baarlamaanka hor yimid oo lala xisaabtamay. Kheyre waxa uu ballan qaaday in 6 bil kasta uu ka hor imaanayo baarlamaanka si loola xisaabtamo, balse taasi ma dhicin, ayuu yiri xildhibaanka. Xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayaa ka badbaaday la xisaabtanka xildhibaanada golaha shacabka, waxaana arrintan sabab looga dhigay in xukuumadda ku jiraan 50 xildhibaan, sidoo kale xildhibaano badan taageersan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar afka ku qaaday kusimaha taliyaha nabad sugidda qaranka. Kusimaha taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin oo inta badan fagaarayaasha ka dhunta ayaa lagu arkay gudaha xarunta baarlamaanka. Waxa uu ku mid yahay taliyayaasha su-aalaha la weydiinaya, inkastoo warbaahinta ay dibadda joog ka tahay. Fahad oo la weydiiyey su-aalo dhowr ah ayaa uga jawaabay si kooban, sidoo kalena su-aalaha intooda badan wuxuu uga jawaabay shaqo kuma lihi. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi wax badan ka yaqaana siyaasadda, islamarkaasina si weyn u mucaaradsan siyaasadda ay dowladda Farmaajo ku maamuleyso dalka, ayaa ka hadlay sababta baarlamaanka looga mamnuucay saxaafadda iyo sababta xildhibaanada looga amray in taleefanada damiyaan, sidoo kalena aysan badin su-aalaha. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in kulanka baarlamaanka sidaasi loo yeelay wiil sida Godane oo kale isku qarinayo oo ula jeedo Fahad Yaasiin. Ogowse Godane waa hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab ee la dilay, kaasi oo inta badan fagaarayaasha aan lagu arki jirin. Baarlamaanka kan la leeyahay hal daqiiqo hadal, telefoonka dami, warbaahinta celi, haweydiin hal su-aal ka badan, aamus ee fariiso, waxaasi oo idilna waxaa loo yeelayaa wiil sidii Axmed Godane isqarinaya dartii, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan oo qoraalkan kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa kusoo aadiyey xilli uu Fahad maanta wajahayo su-aalihii ugu adkaa oo kaga imaanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sheegay in Muqdisho ay ku jiraan ciidamo cusub oo aan la aqoonin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo Cajiib ah ka keenay qaabka shacabka Soomaaliyeed ay ula shaqeyn karaan laamaha ammaanka dalka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dhaliilsan hanaanka xukuumadda Soomaaliya u shaqeysa ayaa su-aalo ka keenay sida dowladda Soomaaliya ay dooneyno inay taageero kaga hesho shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in ciidamo cusub oo aan la aqoon cid ay ka amar qaataan in ay dhibaato ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dilal u geysanaya dadka shacabka oo la doonayay inay ammaankooda xaqiijiyaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay in shacabka magaalada Muqdisho ay dhibaatooyin badan kala kulmeen ciidamada ammaanka iyo mas-uuliyiintooda, wuxuuna sheegay in shacabka dhibaato ku qabaan xirnaanshiyaha wadooyinka. Shacabka ayuu sheegay inaysan helin wadooyin ay adeegsadaan marka ay tegayaan goobahooda shaqada, xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka, sidaasi oo ay tahayna laamaha ammaanka shacabkaasi ay ka doonayaan inay la shaqeeyaan. Sidee shacab aan isbitaal tegi karin oo iskuul aan tegi karin oo shaqo aan tegi karin oo jidadkii soo galayay magaalada oo dhan meel kasta dhagax iyo caro looga gooyay, sidee amni ugala shaqeyn karaan hay-adaha amniga? Balse taasi hala isweydiiyo. Waxaa intaasi dheer, amniga waxaa mas-uul ka ah hay-adaha amniga booliska la yaqaanay ee sharciyada yaqaanay. Ciidamo boolis oo cid ay ka amar qaataan aysan jirin lana aqoon ayaa lagu soo daray, kuwaasi oo dhibaatada ku wada magaalada, ayuu yiri Mahad Salaada. Ciidamada booliska ee lagu daadiyey wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay yihiin kuwo si toosa u hoostaga taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, iyadoo marar badan ciidamadaasi ay isku dhaceen ciidamada militariga. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa shaacisay sanadaha ay ku qaadan doonto dagaalka xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa ka hadlay inta ciidamada Mareykanka ku qaadan karto howlgalka ay kula dagaalamayaan xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii hore saxiixay waqti kordhinaya ballaarinta howlgalka ciidamada Mareykanka ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo tababarka ay siinayaan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya. Saraakiil u hadashay ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in ku dhawaada 7 sano oo hadda dhiman ay ku qaadan doonto ciidamada Mareykanka dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha oo la hadashay TV-ga CNN ayaa sheegay in howlgalkooda u idlaan karo sanadka 2026-ka, taasi oo ka dhigan 7 sano oo hadda dhiman. Ciidamada Mareykanka ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab, waxaana ay xarun weyn ku leeyihiin xaruntii ciidamada cirka Soomaaliya ee Baledogle, iyagoo halkaasi ka qaada weerarada dhanka cirka ee ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Qorshaha madaxweyne Trump ayaa qayb ka ah tababarka ciidamada Danab oo la kordhinayo iyo weerarada dhanka cirka oo la bajibaari doono, sida saraakiisha ciidamada Africom u hadashay ay sheegeen. Ciidamada Danab oo hadda gaaraya 500 oo askari ayaa la gaarsiin doonaa ku dhawaad 3000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka dhanka dhulka oo si wada jira ay u sameyn doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka. Becky Farmer oo ah afhayeen ka tirsan ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka 255 xubnood ay ku dileen in ka badan 30 duqeyn oo ay ka fuliyeen gobolada dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inagiinta warka aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba si aad ula socotaan warar ku saabsan geyga Soomaaliyeed, subscribe saar TV-ga Rajo Qaran.